Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee nagu taxan. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena hadiyad. Waxaynu tegi doonaa Xayaat Market oo aanu kasii mari doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay in barnaamijkan maanta ku baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan. Waa mar kale barnaamijkeena oo hadiyad. Waxaynu ku sugannahay degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelanaysa inaan barnaamijkeena ku qabanno. Bal aan aragno reer Xamar Jajab haddii ay haleeli doonaan iyo haddii kale. Daawasho wacan. Cagsaa barnaamijku aragtid.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabil Daahir.
Cabdiqaadir, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaba nasiibkayga kolley waan ana ala aan Ilaaha xaggiisa nasiibkayga wax kama waanaya. Lambarka miiska saaran waa lambar 2aan qabsanayaa.
Nambar 2 qabsatay?
Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada bad ee Soomaaliya mara.
Labada bad?
Ee Soomaaliya mara.
Labada bad Soomaaliya mara, Badweynta Hindiya iyo Badweynta Hindiya iyo waxaa maro iyo Badcas.
Badweynta Hindi.
Iyo Badcas, haa.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leedahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelay jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay.
Aad baad u mahadsantahay Astaan TV.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Cusmaan Cali Maxamed. Wallaahi barnaamijkaada uu faraxsanahay weliya, maantana waa ku faraxsanahay insha Allah inaan kasoo qayb galo.
Maxaa is leedahay nasiibkaa uu noqon doonaa?
Wallaahi guul iyo guuldar insha Allah waa filnaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada uu burburiyey, tirada sanam ee uu Nabiga sal Allahu alay wasallam ku burburiyey Maka.
Wallaahi haddaa isku dayo waa ilaa iyo 7.
Ilaa iyo 7. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta waxaa isku dayaa kama. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdiwaabi Yuusuf.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada sanam ama sanabi ah ee uu burburiyey Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Maka uu ka burburiyey.
Waa 360.
300
Iyo 60 sanam u burburi.
360. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ku bixiy waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalya kulena. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalya kulena. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Isaaq. Barnaamijkana waa aad ku faraxsanahay.
Maxamed, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5. 5. Waxaa sheegtaa sidka daanyeerka inta bilowd uu yahay ama inta bilood uu sidka daanyeerka.
6 bilood.
6 bilood. Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku day oo kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Aamin Cabdirashiid Maxamed.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3, nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta sano oo Madiine kusoo degaya Qur-aanka Kariimka.
114.
Inta sano ee uu kusoo degayay Qur-aanka Madiine.
Makasee.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Axmed. Barnaamijka waxaan u arkaa si wanaagsan.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka daanyeerada inta bilood wey ama sidka daanyeerada.
Daanyarada inta waxaa waaye 9 bilood waa.
9 bilood.
Haa.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda oo kaaga mahadcelin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, wallaahi barnaamijka aad u fiican yahay, aaduuna wanaagsan yahay.
Saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Labaad, lambarka labaad.
2 iyo 3 waa bixeenaa ku dhac.
Lambarka afraad.
Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxay sheegtaa inta sano ee Qur-aanka Kariimka kusoo degaya magaalada Madiina.
Ilaa iyo 7 sano.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad helin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan lamida, magacayga Cabdiciise Ibraahim Cabdi. Barnaamijka aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Marka kugu horeysay mise horaa uga qayb qaaday?
Barnaamijka waa hore u arkay, laakiin hadda barnaamijka maalintii ugu horreysay ka qayb qaato waa.
Maxaad filinaysaa?
Wallaahi waa niyadeeda kole waxay leedahay waxna waa ka jawaabi karaa, waxna laakiin inta u badan 100% 170 inaan ka jawaabi karaa aaminsanahay.
Inaad ka jawaabi kartid.
Haa.
Waa tahay, nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar hal mar igu soo celi.
1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin.
Su-aasha hadda isku day insha Allah waxay noqonaysaa lambarka afraad.
Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxay sheegtaa inta sano ee Qur-aanka Kariimka uu kusoo degayay magaalada Madiina.
Magaalada Madiina miya? Su-aal diin waa, hadda isku dayo 11 sano. 11 sano.
11 sano.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dayaa kaaga mahadcelinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad qaybtiisa. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmada gobolka Banaadir. Laan aragna asxaabta aan haddana mikrofonku waciyo ka qaybqaataa xiga magaciisa iyo siduu barnaamijku arko. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdimajid Cusmaan Cabdullaahi. Barnaamijka waa ku faraxsan.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Igu celi.
1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka afraad.
Nambarka afraad. Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta sano ee Qur-aanka Kariimka uu kusoo degayo magaalada Madiina.
Magaalada Madiina 10 sano.
10 sano. Maxaa is leedahay oo lagu dhihi doonaa?
Inay sax noqotaa rajeynaa insha Haa.
Inay sax noqoto. Waa tahay daawada, halka qayb qaataa jawaabta ku bixiyay waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talka Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdiraxmaan Xasan, waan ku faraxsanahay barnaamijka.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa sidka daanyeerka.
4 bilood.
4 bilood. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaaga mahadcelina. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Nuur Axmed Suuban.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6 Xusan, waxaa sheegtaa halka uu ku duugan yahay Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari halkuu ku duugan yahay?
Walaa taas ma aqaano.
Taas mays maasanta isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cumar Ibraahim Maxamed, barnaamijka waa ku faraxsanaa, aad badan baa u raadinaa.
Ugu dambeyn nasiib aad u yeelatay, maxaad filinaysaa?
Guul ayaa filnaa.
Guulaa filinaysaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7, waxaa sheegtaa halka uu ku dhashtay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise.
Muqdisho.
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 Mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii Maxamed Cabdiqaadir Iikar.
Maxamed, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Waxaa sheegtaa sidka daanyeerada.
9 bilood.
9 bilood. Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Zaki, barnaamijka si fiican u arkaa.
Saa ka wareys barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga? Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka daanyeerada.
12 bilood.
12 bilood. Aad mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda waa kaga mahadcelin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Sidoo kale Ramadaan mubaarak, waan la salaamaya dhammaan Astaan. Magacaygu waa Liibaan Xasan Maxamed.
Liibaan, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka toddobaad aan isku daya insha Allah.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise, halkuu ku dhashay.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud horta wuxuu dhashay sanad ahaan 1922-kii, wuxuuna dhintay 1988-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose.
Magaalada Afgooye, degmada Afgooye.
Degmada Afgooye, ah.
Waa tahay daawadayaal, maxaa siladaa lagu dhihi doonaa?
Wallaahi nasiibkayga wuxuu isiyaan aaminsanayay Astaan iyo Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Cabdicasiis Xuseen Maxamed, barnaamijka waxaa arkaa barnaamij fiican.
Si barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6, waxaa sheegtaa Cilmi Boodhari halka uu ku duugan yahay.
Wallaahi abi jacaylka hadaa isku dayo waxaa Berbera.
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 Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadda ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ibraahim Cumar Maxamed.
Ibraahim, barnaamijka waa in badanaa daawataa umaleyn.
Haa, waa daawade.
Maanta waa qeybaad ka tahay, maxaa Ilaah kula kulmi.
kulmi.
Maxaa rajaynaysaa?
Wallahi kheyran rajeynaa.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Waxaa sheegtaa saxaabigii malaa'igta islaami jirta.
Saxaabigii islaami oo islaamiga malaa'igta, Nabi Yacquub miya?
Ma.
Ya.
May.
Nabi Yacquub.
Ma ah.
Taas waa u adeegtaa.
Aad waa mahadsantaa, isku dagaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Abu Axmed Maxamed Axmed.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa sidka daanyarada.
6 bilood.
Aad waa mahadsantaa, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Cabdilxaq Xasan Maxamed.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Waxaa sheegtaa saxaabigii malaa'igta islaami jirta.
Cusmaan bin Cafaan.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Zakariya Maxamed Yuusuf. Waa barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij wanaagsan, maasha Allah.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1 aan qabsaday.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ay salaami jirto malaa'igta.
Saxaabigii ay malaa'igta salaami jirtay waxaan ka dhigay Ubay bin Kacab. Ubay bin Kacab.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda, isku dagaa kaga mahadcelinayna.
Magacay Maxamed Xudiin Ibraahim. Barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Barnaamijka ka wareysa nasiib baa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ee malaa'igta salaami jirta.
Cimraan bin Xuseen.
Cimraan Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
bin Xuseen.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Axmed Cabdullaahi Faarax.
Axmed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin lahaa, balse aad waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ee miiska noo saaran aan soo hartay intoos lagu weydiiyo. Su-aashaas oo ah su-aasha nambarka shanaad: sheeg sidka daanyeerka.
Sidka daanyeerka weligaa maqal.
Weligaa maqal?
Haa.
Intuu caloosha ilmaha ku sido daanyeerka?
Haa, sanadka mise maxaa?
Intuu ku sido.
9 bilood miya?
Haddaa ku dhaho haa ama maya, anaaba jawaabta ku siinaya.
Maya, su-aasha hal mar igu soo celi.
Sidka daanyeerka.
9 bilood.
9 bilood. Maasanta isku tagaya, wala soo hadal jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mahad Maxamed Qaadir, barnaamijka waa ku dhawaa, mahadsan.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka qura shanaad, su-aasha ku jirtana waxay tahay waxaad sheegtaa nambarka shanaad, su-aasha ku jirtana waxay tahay waxaad sheegtaa sidka daanyeerka. Sidka daanyeerka.
5 bilood. 5 bilood amuun.
5 bilood amuu yahay?
5 bilood oo malaynaa inuu yahay.
Jawaabtu afiya lagaa rabaa, sidka daanyeerka, go'aan qaado.
Waa shan aan rajeyna. Shan inuu rajeyna.
Shan inuu yahay rajeynaysaa. Macnaa shantaada ku adkaysa. Waa tahay daawada, halka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kale. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo aan ku leenahay. Soo dhawow. Soo dhawow. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusii afmeeraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiid qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Xamarjajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay wada haleeleen dhammaan su-aalihii aan ugu talagalnay maanta inay barnaamijkeena ku baxaan, jawaabahoodii qaatayna abaalmarintii ay ugu talagashay Xayaat Market barnaamijkeena ku baxaan. Waxaan leenahay hambalyo reer Xamarjajab. Asxaabta kale ee ku taxneed barnaamijka daawanayna waxaan idin leeyahay nabad iyo farxad ku afura. Waa maalin kale oo xiise leh iyo inuu Eebbe ina kulansiiyo ayaan rajayn doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.